Salaadani waxaa lagu magacaabaa salaadii khafladda, xilli dadku khaflad ku jiraan la sameeya. Saddexdii beri hal mar samee, shantii beri hal mar samee, isbuucii hal mar samee, maalin kasta haddaad samayn kartid samee. Waa salaatu alawaabiin. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodaan in ay ka baaqdaan wakhtigaas inay tukadaan lix ragcadood. Way u xiisayaan maqribka iyo cishaha inta udhexaysa inay ragcadahan tukadaan. Ilaahay qofku waafajiyey salaadan, Ilaahay waa jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Salaadatan waa mid dad badani khaflad uga sugan yihiin. Salaadatan dad badan ma sameeyaan mana yaqaanaan, kuwaas oo anigu aan ka mid ahay. Balse Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala i ogeysiiyey, waxaan jeclaystay naftayda iyo tiinaba inaan la sheergareeyo, aduunkana walaalaha kale la sheergareeyo oo u sheego oo u gudbiya biidni illaah. Salaadani waxaa lagu magacaabaa salaadii khafladda, xilli dadku khaflad ku jiraan bay jirtaa oo la sameeyaa. Yacni dadka noloshooda ay ku mashquulsan yihiin, ciyaartooda ku mashquulsan yihiin, ganacsigooda iyo waxa kala duwan ee noloshooda ku mashquulsan yihiin. Waa waqti cajiiba. Maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa ayaa salaadan la sameeyaa. Lix ragcadood weeye. Maxaa ka faa'iideysaa? Marka ugu horeysa waxay u dhigantaa lixdaasi ragcadood ee cishaha iyo maqribka inta u dhaxaysa aada samaysay sida adigoo 12 sano Ilaahay caabudayay. Allah Allah, 12 sano si joogto ah adoo Ilaahay u caabudaya bay ka dhigan tahay lix ragcadood oo maqribka iyo cishaha dhexdooda aada samaysid. Riwaayadaha qaar waxayba tilmaamaanba 20 ragcadood inay yihiin oo lix dhaafsiisan yihiin oo rasuulka Ilaahay samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo keliya faa'iidadu ma ahan, dunuubtaada waa la dhaafayaa, xitaa hadday ka badan yihiin xumbada badda, carada iyo baddoo laysku daray. Xataa dunuubtaada hadday ka badan yihiin, Ilaahay waa masaxayaa dunuubta subxaanahu wa tacaala. Salaadii dadka toobadkeenka weeye. Maantoo dhan baa la mashquulsanaa, duhurkii oo dhan baa la ordayey, la ganacsanayey, la soconayey, la buuqayey, la hadba meel laga dhacayey. Maqribkii baa la tukaday, waxaa soo ururaya mashquulkii dadka, jawgii buuqa ee nolosha maalinlahabaa soo ururaya. Markaas samee, waa salaatu alawaabiin. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodaan in ay ka baaqdaan wakhtigaas inay tukadaan. Way u xiisayaan maqribka iyo cishaha inta udhexaysa inay ragcadahan tukadaan. Ilaahay baa ku mahadsan oo wax badan inoo jideeyey, isagoo inoo soo marsiinaya carabkii sharafta lahaa ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Like muuqaalkan, siina sheer garee, Ilaahay dartii adoo u niyeysanaya biidni illaah. Lix ragcadood weeye cishaha iyo maqribka inta u dhaxaysa. Shaqa haddaad u degdegaysid, lix ragcadood weeye, wax weyn ma ahan, isla markii ka tuur. Haddaad ballan leedahay, u kaadi ballanta, daqiiqada yaryar weeye, lix ragcadood weeye, ka tuur. Xadiiska salaadan tilmaamaya, culimmada in badan oo ka mid a waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin inuu yahay xadiis daciifa, laakiin daciifnimadiisu uusan weyneyn. Sidaa darteed bay culimmada qaar waxay dhahaan wuxuu ku fiican yahay oo waa ku bannaan yahay acmaasha wanaagsan ee isdhiirigelinta, jannada laysku dhiirigelinayo in la kasbado, naarta laysku dhiirigelinayo in laga fogaado iyada iyo acmaasheeda, waa loo isticmaali karaa sida culimmadu ay qabaanba in badan oo ka mid ah. Xataa xadiiskani xasan buu ku tilmaamay Imaamu Tirmidi markuu warinayey, yacni xadiis u suuban in la daliilsado. Laakiin halkan markii la joogo abwaabta khayraadka, baabu tarkiib wa tarhiib waxay culammada u yaqaanaan isdhiirigelintoo jannada iyo acmaasheeda laisku dhiirigeliyo, iskaga digidda layskaga digayo naarta iyo acmaasheeda. Baabka markay joogto axaadiista daciifka ee aan gaarsiisnayn xadda fog ee daciifnimadooda daran tahay, sida mawduuca iyo kuwa lamidka, waa la isticmaali karaa, waayo lama joogo albaabka ama baabka xaaraamta iyo xalaasha iyo axkaamta iyo ciqaabta lama joogo, ee baab waxaa la joogaa isdhiirigelinta, isjeclaysiinta wanaagga iyo iskaga digidda sharta. Marka axaadiista noocaas waa loo isticmaalaa sida ay culimmadu qabaan markay ka warramayaan ay joogaan qawaacidda xadiiska iyo mustalaxulxadiis, arrintaasi waa tilmaamaa. Marka annagoo halkaa ka ambaqaadayna baanu daliilsanaynaa amaynu cuskanaynaa salaadaas xadiiska tilmaamay oo rasuulka Ilaahay laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waa salaad cajiiba. Marka salaada markaan ogaaday aadan ugu farxay. Muuqaalada qaar markaan idiin samaynayo saameyn gooniya igu leeyihiin si gaara aniga. Markay salliga nebiga timaado, markay arrin gooniyo oo dadku aysan ogeyn yani aan soo ogaado, soo helo, yani aadan u farxaa, waayo dadkaygu waxbay iga sugaan, fariimo iga sugaan oo faa'iido adduunyadooda iyo aakhiradooda, tii bay ka mid tahay. Marka waa lix ragcadood oo maqribka.
Iyo cishaha inta udhexaysa, maqribka iyo cishaha inta udhexaysa wey. Yacni isla markii maqribka markaad tukatid inaad tukatid shardi maaha. Adigu maqribka markaad tukatid ilaa inta cishaha la gaarayo oo cishaha waqtigiisa uusan soo gelin, intaasi inta udhexaysa tukanaysaa 60 ragcadood. See u tukanaysaa? Laba laba wey. Yacni labaad xiranaysaa sida caadiga salaada loo tukado, sunnada loo tukado. Labadii waa ka ataxiyaadkaad u samaynaysaa, waa ka salaama naqsanaysaa, labadii kala bilaabmaysaa, waa ka salaama naqsanaysaa, labadii kala xiranaysaa, waa ka salaama naqsanaysaa. Bas, lixdii way, dantaada qabso. Salaatulghafla, waqti khafla ah oo dadku mashquulsan yihiin, oo dadku saamaleynayaan, oo dadku ciyaarayaan, oo dadku mashquul, waqti oo dadku kala xaroonayaan weeye. Waqti waxa weeye qofka Ilaahay waafajiyo uu nasiib leeyahay. Sidaasay culimmadu xataa dhahaan, Ilaahay qofku waafajiyay salaadan Ilaahay waa jecel yahay. Markuu dhowr iyaamood sameeyana waaba u xiisayaaba, oo wuxuu leeyahay: Ilaahu maqribkii ma soo dhow yahay? Ilaahu soo dhoweeya maqribkii. Yacni addoomaha Alle subxaana wa tacaala aada iyo aad bay ugu xiisayaan oo ugu hiloobayaan waktigaas inay tukadaan, oo waa cishaha iyo maqribka inta udhexaysa. Habeenkaad doontid, maalin kastaa samayn kartaa. Saddexdii beri hal mar samee, shantii beri hal mar samee, isbuucii hal mar samee, maalin kasta haddaad samayn kartid samee. Faa'iide iyo khayraa ku jira walaal, wallahi faa'iide iyo khayr baa ku jira biidn Illaahi. Salaatu lawaabiinna waa lagu magacaabaa, sida salaatu lawaabiin salaatu duxaa loogu magacaabo, sidoo kalena waxaa lagu magacaabaa salaad wakti khaflada, wakti dadku moog yihiin, wakti la kala baxayo, wakti la kala dheelmanayo ayaa ku soo aaday. Marka salaadaasi salaad qiimo badan weeye, sunanka inaad samaysid ay tahay weeye. Ha ku xisaabtami inuu keliya salaad waajiba, waajibka iga rid, shantaas salaadood ee waajibka keliya ha ku xisaabtami oo waxba kuugu helin, xataa rawaatibtoodii aad ka tegaysid wax fiican maahan. Sidaa darteed culimmadu waxay dhahaan salaadaha rawaatibta, yacni salaadaha sunnooyinka ee daba dhaca ama hor dhaca salaadaha waajibka, qofka hadduu joogteeyo inuu ka tago oo iskaga tago, yacni wuxuu ku dhacay aada iyo aada arrin u foolxun, qof muslimana uusan samayn. Yacni wax un ka samee salaadaha qaar, tan subxiga ama tan cishaha, haddaada dhammaantood samayn karin wax ka laasim. Rasuulka Alle wuu laazimi jira calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaadaha sunankaana uu laazimana, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qusuur, guryaal, daaro, beero baa Ilaahay jannada ka siinayaa bedelka arrintaas. Marka salaadaha sunnooyinka ha yacni sahlan keliya waajib baan iska rideen waan ordaya ma ahan, waayo qiyaamaha markaad imaatid salaadii waajibka ah haddii wax si ka yihiin oo gabagaba ay ka tahay, waxaa la fiirinayaa sunnooyinkaada. Haddii aad sunnooyin badan lahayd, salaadii waajibkaa lagu kabayaa, jannadaad gelaysaa biidn illah. Laakiin ka waran haddaad waajibkii shantii salaadoodoo waajibka ahaa oo qallalan aad wadato oo wax si ka yihiin, maxaa kabaya? Waxaad wadataa yacni naf bilaa difaacaad wadataa. Sunanku waa kabitaan wey, waa wixii bay kuu kabayaan, waajibkaybay kuu kabayaan. Soonka sunnada soonkii waajibka wixii kaa soo gaaray oo dhacdhaca buu kuu kabayaa. Marka wixii baad isku kabaysaa, wixii baa Ilaahay iskuu kaa dheelitiraya, kuu buuxinaysa insha Allahu tacaala. Salaadaha sunanka faa'iidadooda adduunya iyo aakhiraba yacni shay lasoo koobi kara maaha. Nuurka iyo iftiinka iyo farxadda ay wataana dee qofka muslimka ee tijaabiya ama sameeyey baa dareemi karaa. Waxaa idinkula talinayaa salaadan lixda ragcadooda ee aada maqribka iyo cishaha dhexdooda samaynaysaan biidn illaahi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido, muraadyadiina Allah idin sahlo. Ilaahayow irsaaqadeennu hadday samada saaran tahay noo soo deji, hadday dhulka ku jirtana Ilaahu noo soo saar, hadday naga fog tahayna Ilaahu noo soo dhowee, hadday badan tahayna Ilaahu noo barakee, hadday yar tahayna Allow noo badi. Allaahuma aamiin. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.